Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed, halkaa nagala socotaan waa Xamdi Xaali Channel. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal cusub oo horleh. Muxuu quseeyaa muuqaalkeena? Waa ceesh. Ceesh iyo maraq ayaan qabnaa afurka maanta. Ceesh iyo maraqaa qabnaa. Marka maadaama aan ceesh iyo maraq afurkeena uu yahay, waxaan jeclaystay ceeshka xaafadda aan u sameynaya inaan idinla wadaago, iyo hadday suurtagal tahay weliba maraqa, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waa idin jeclahay kaliya laab. Ilaahay ha idin jeclaada idinkana sida ii jeceshihiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Dhiirigelintiina iyo maxay ahayd ducadiina intaba aniga waxay ii tahay qalbiga ayaad iigu qaboojisaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Caajiskaad iiga qaadaan, waad i farxad gelisaan. Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin ha idinka siiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan halkan ku haystaa waa 2 kiilo bur ah. Familkaaga qiyaastiisa aa isticmaaleysaa adiga, aniga qiyaasta xaafadeyda isticmaalayaa. Meeshan waxaa ii yaalo 2 kiilo oo bur ah. Labadaas kiilo ma wada isticmaali doono, laakiin insha Allah qeyba ka isticmaali doonaa. Intii aan hadda waxaan kusoo shubto waa burkii. Burkii hadda halkan iigu jiro, burkii oo keligiisa aa iigu jiro kiilo iyo bar iyo rubac camal. Adi labada kiilo rubac camal aa ka reebay. Okay, waxaan kusoo darsanayo waa qamiir. Qamiira kusoo darayaa hal xabo, hal bac oo qamiira. Waxaa la rabaa inuu noqdo ceeshkan midkii la isku sheegay oo la isfaray ee la iskala dardaarmay maaldhaha. Waxaan kaloo isticmaalayaa waa coconut, qumbaha qalalan, supermarket kasoo gatay isagoo sidaas ah kusoo qasanayaa. Waxaa rabaa inuu ka dhadhamo. Waxaan rabaa bahal ceesh aan la dhihinoo wax lagu tilmaamaba aan la garanaynin inaan xaafadda maanta uga soo tuuro afurka, insha Allah. Rabadaan siduu u dhashay ceesh lama cunin. Qumbaan ku daray, waa qumbo qalalan oo maxay ahayd saas supermarketka lagu gadaa isagoo sidaas ah. Waxyaabaha qalalan oo dhan isku soo dardarsanaynaa marka hore. Sokor. Ani dad waxaa ii jooga mugo, Ilaahay kheyr ha siiye, waxaan macaankiisa la dhadhaminaynin aan la cunaynin. Ceeshkan saas sokorta loogu daray, haddana maraqa lagu cuni rabaa. Cusbaan kusoo daray. Waxaa lagu leeyahay inkastooba hadda sokorta aan ku daray iyo burka aan ku daray, burka uu badan yahay, waxaa lagu leeyahay waxa aana siinaysid aan dareenna horta macaankiis. Yaa qaadaan soo qaatay waxyaalihii qalqalalnaa, burkii, sokortii, qumbihii, leebitadii ama qamiirkii ama istigiisa u taqaanidba. Halkan waxaan ku haysta waa caano bude ah, iska 3 qaado oo caanaha kusoo darsaday, caanaha budada ah. Xabadii labaad oo milky cheese ah isticmaalayo waa Blue Band. Caagadaas yar waxba kama reebin waayo burkayga badan. Okay. Natural yogurt.
Nafaqa ku dhan, nafaqa ku dhan. Ilaahu Rabbi Raxmaano daawo noogu dar. Intaan haysaninna sii, intii haysatana u siyaadi. Baaquligan inuu ugu yaraan doono umalaynaa. Asxaabey, waan isku soo darsaday, laakiin baaquligan waa iska bedelayaa. Baaquligan waa igu yaryahay, ma isqaadanayaan inaan burkeyga si qurux badan igu soo xashmo. Marka waxaa ii yaalo baaquli weyn oo beeshin ah, beeshin waxoogaa weyn ay ii yaalo oo buskudyada iyo waxyaalahaas ku qasto, asagaan gab ku siinayaa. Kenyan joogaa iyo balastig la-aana ahaana maba suurtagelaysa maaha. Okay, balastig ayadaa laga soo gaaray. Okay, alaabteeshinkii hoosay mareen, laakiin gacanta lagu soo xashayaa oo lagu soo qaadayaa. Halkan waxaa ku haystaa baaquligan waxa iigu jiro waa laba xabo kaarood ah oon xoqay, birta kaaroodka lagu xoqan ku xoqay, kabacdi makiinada cabitaanka lagu shiidaan ku shiiday, then waa soo miiray biyahoodii waaye. Waxaan rabaa kalar qurux badan inuu ii siiyo ceeshka insha Allah. Okay, gacantaa la gelayaa inaan soo qasaaraba.
Hello.
Haye haye asxaabay, soo dhaciyey, soo dhaciyey, soo dhaciyey, soo dhaciyey, soo dhaciyey, soo dhaciyey, wuu soo dhacay, wuu soo dhacay. Maasha Allah, burkeenii wuu noo soo qamiiray ama saasuu noogu soo qamiiray quruxda badan leh. Dibaa iskugu celinaynaa. Gaaba qamiir lahoo iska cuslaan doonee xaggayga, laakiin waa inuu khafiif ka ahaadaa marka hore. Asxaabay, maanta burjukay ka shidan tahay, no cooker walaa gas. Yaa maanta burjukay ka shidan tahay, ma fahanteen? Ceeshka aan dubayo waxaan rabaa inaan anoo fadhiyo ooba lugaha i garorinoo daalneynba aan kasoo tuuro ceesh qurux badan insha Allah, oo si macaan oo qurux badanna iigu bislaado. Qaaliga ah, walaalahay, gabdhahayga Soomaaliyeed ee walaalahay ah iyo YouTube-kayga ku xiran iyo wiilashaba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay ceeshkii maanta afurka aan ka dhiganayo waa kana, sidaas quruxda badan uu iigu soo duubmay. Waa ceesh iyo bar, yaa lagama sheekeeyaan allah alaabtaanaan ku dhahay, yaa doolsho doolsho saana usoo hagaajisanay. Mar meeshaan waxaa noogu jiro basbaas cagaar, yaa makiinada cabitaanka kusoo shiidanay. Makiinada cabitaanka maaha, makiinada cabitaanka midda qaybta qudaarta lagu shiito aan kusoo shiidanay. Halkaana waxaa noogu jira maraqii aan ku cuni lahayn, cabitaanadii aan sameysanay waa mango iyo qare ama maxaa la dhahay Englishka, watermelon iyo mango oo juice ah.
Hadda waa kaasaa, moos u qaado, liin u qaado, xaalku dhiindhiin lagama sheekeyn karo. Anaga hadda intaas liistaha idinkaga soo qaaday, jikadiina idinkugu duubo, miiska idinma geynay. Dad badan oo asxaabteyda ah oo walaalahay ah aa ila soo xiriira oo dhaheen, "Xamdi, miiska cuntada fuulka aa kusoo duubaysid jooji, dad badan aan haysaninaa jiro." Waan qaatay amarkiinii iyo talooyinkiinii, maasha Allah. Adinkan Ilaa ajari xasanadaha idinka siiyo. Waxaan joognaa jikadii, lama soo dhammaystirin afurka, laakiin muhiimadda intaanu ahaa, muhiimadda wuxuu quseeyey cashirkeena maanta ceeshkaas. Ceeshkiina waa kaasaa. Maxay ahayd sidaas quruxda badan uu noogu hagaajisan yahay, mid mid ka dhaca ma lahan. Hadda waa idinkaasa, asxaabi, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, afur wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Maanta waa maalin, insha Allah, maalinkeeday tahay, maalinka ku xigana insha Allah wixii kaloo Ilaahay gacanteyda kusoo dhufto, Ilaahay iga soo qaada, idinla soo wadaagi doonaa. Waxaan idin leeyahay, wixii laisku jeclaayaa la iloobin, maba iloobi kari arintaase. Subscribe, like, share, comment intaba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.